Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ay soo gaarto wafdi hogaaminayso wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladaasi Kenya, sida markaasi todobadii lasoo dhaafay aada loo hadal hayay, iyadoona la filayay magaalada Muqdisho marka ay soo gaarto inay wadahadallo la yeelato xubno ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Inkastoo xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya aysan faahfaahin ka bixinin sababaha wafdiga ka socda dowladda Kenya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi ee usoo gaaraysa magaalada caasimada ee Muqdisho, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada looga hadalhayay baraha bulshada in wafdiga ka socda dowladda Kenya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, ee Muqdisho u imaanayaan in wadahadallo ay la galaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda hilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, iyadoona dadka qaarkood oo siyaasiyiinta u badan ay sheegayeen in markaasi ay dooneyso in wadahadallo la xiriira dhanka muranka badda ee maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka Heeg ee hortaala markaasi ay ku saabsan la geli doonto xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Inkastoo Villa Soomaaliya, gaaraan xukuumadda, aysan wax faahfaahinaha ka bixin, iyadoo taasi ay jirto ayaa ra-iisul madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu soo saaray go-aano oo hay-adaha kala duwan ee dowladda uu kaga mamnuucayo inay galaan heshiisyo caalami ah, waxaana go-aanadaasi uu kusoo saaray xil madaxweyne madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka kooban ilaa iyo markaasi shan qodob warbaahinta sharaxaad ka siiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Waxaa xeer madaxweyne lagu hakiyey ilaa iyo doorashada kadib heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida xukuumadda iyo laamaha kale ee fulintu ay la gelayaan dalalka kale, hay-adaha iyo shirkadaha caalamiga ah. Qodobka labaad, waxaa reeban ilaa doorashada kadib in wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladdu ay magaca dowladda federaalka ee Soomaaliya ku galaan is-afgarad ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax bannaanida qaranka, seerayaasha dhuleed iyo badeed ee dalkeenna. Qodobka afraad, waxaa la joojiyey in heshiis ama is-afgarad ganacsi lala galo.
Lama oga sababaha rasmiga xilligan madaxweynaha muddo xeeleedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la doonayay 6 bilood ka hor uu soo saaro go-aanadan xilligan kusoo beegay, hayeeshee ay daba socotay hadalhayn 24kii saaca lasoo dhaafay lagu sheegayay in Muqdisho wafdi ka socda dowladda Kenya, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda, ay imaaneyso, islamarkaana wadahadallo gaar ah heshiisyo lagu galayna ee la yeelanayso xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble.